Maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal xafiiskeena wararka dunida ee Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaynu xilligan idiin soo gudbinaynaa wararkii koobnaa ee telefishinka oo naga diyaara. Waxaan ahay Cabdiqaadir Cumar Cabdulafiidka. Qodobadeena ugu waaweynna maanta waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Zoobe, waxaa maanta lagu qabtay xasuus qaran oo loogu baroordiiqayay 14-kii Oktoobar, qaraxii salfaday nolosha in ka badan 500 oo ruux, islamarkaasina agoonteemeeyey in ka badan 2000 oo ay caruuri u badan yihiin, ka oo ka dhacay sanadkii tagay 14-kii Oktoobar maanta oo kale isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Baroordiiqda xasuusta qaran ayaa waxaa ku sugnaa oo ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dalka, culimo owdiin iyo shacab aad u fara badan oo isaga kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Ugu horreyntii, qaar ka mid a culimo owdiinkii Soomaaliyeed ee ku sugnaa ayaa meesha ka hadlay, waxa ayna sheegeen in maanta ay tahay maalin xusuus mudan.
Dhacdadan maanta aan u taaganna ee aan xusuusanahay, in la xusuusano Ilaahay Qur-aankiisa kariimka uu nagu leeyahay: وإذ قال موسى ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وأن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله. Rasuulkay waxa waaye وذكرهم بأيام الله. Ilaahay Nabilahi Muusa wuxuu leeyahay: dadkaaga mugdiga ka bixi ee nuurka u saar, adaala dirnay dadka xusuusi maalmaha Ilaahay, maalmaha xusuusta leh oo kale, maalmaha khayrka badan iyo kuwa sharta leh, maalmihii Fircawn oo carruurta gowracaayey oo wiilasha laynaayey usheeg baa la leeyahay, iyo maalintii guusha ee aan badda idinka badbaadinay, Fircawn aan ku halaajinay.
Waxa ay sameeyeen ma la hilmaami doono, shacabka Soomaaliyeed ma hilmaami doono. Dadkii aruurinayey oo deeqda aruurinayey ayaan ka mid ahay. Wixii la sameeyey cid walba waa og tahay, cid walba waa garanaysaa. Waxaan leenahay jaasakum Allahu khayr dadkii gurmadkaa sameeyey, agoonta u kaalmeeyey, dadkii dhaawac u kaalmeeyey, dadkii baahda u kaalmeeyey, gacanta siiyey, ayagoon garanayn, ayagoo meeshay ay joogaan aan xataa garanayn. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin inaan ku xasuusano taariikhda in ay dhiibo wiil baalashla ah, inuu lacag qaaraan la dhiibo oo yidhaah waa ku deeqay, waa waxaanan qoraynin, way dhacday, annagaa aruurinayni.
Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugnaa xasuusta qaran ee isgoyska Soobe ee loogu baroordiiqayay 14-kii Oktoobar ee sanadkii tagay 2017-kii mashaqadii ka dhacday isgoyska Soobe, ayaa meesha waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay.
Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo u soo gurmaday dadkii ku waxyeeloobay qaraxaas, laga bilaabo gabdhihii iyo wiilashii yaryaraa ee soo dhiibay lacagta yar iyo buskudka, iyo kuwii soo dhiibay boqolaalka kun oo dollar, iyo kuwii dhiiggooda bixiyey, kuwii xooggooda bixiyey, kuwii wakhtigooda bixiyey, oo isugu jira dhallinyaro, culumo, dowlad, guddi, cid walba, qof walba oo Soomaaliyeed oo gacan ka geysatay, qof walba Soomaaliyeed oo u soo ducaysay. Waxaan idin leeyahay, anigoo ku hadlaaya dhammaan magaca dowladda oo madaxweynaha anigu aan ugu horreyno, waxaan leeyahay waa mahadsantiin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Intaas ka sokow, sida culimmadu ay noo sheegeen, kuwii diinlaawayaasha ahaa ee qaraxan geystay iyagu isma qarxiyaan oo waxay soo diraan carruur masaakiiniina. Carruurtooda ma qarxiyaan oo carruurtooda waxay u dirsadaan iskuullo. Waxay qarxiyaan carruur islaameed oo ay dhaleen shacab Soomaaliyeed, iyagoo ah dad ku shaqaysanaya inay ummad Soomaaliyeed u baabi'iyaan shaqay u soo dhiibteen kuwo ajnabi ah. Marka diin kama shaqeeyaane, waxay ka shaqeeyaan dullinimo. Dullinimadaasna shacabka Soomaaliyeed way fahmeen, meel baana looga soo wada jeestay. Qaraxaas markii ay geysteen, waxay aaminsanaayeen inay tirtiri karaan dowladnimadeenna, waxay aaminsanaayeen inay qarannimadeenna hoos u dhigi karaan, waxay aaminsanaayeen inay cabsi gelin karaan, waxay aaminsanaayeen inay demin karaan nalka yaroo iftiinka ah noo baxay.
Waxay aaminsanaayeen inay dunida u sheegi karaan Soomaaliya waa meel aan nabad ahayn. Waxay aaminsanaayeen dadka Soomaaliyeed in niyaddoodu hoos u dhacday ama ay dhihi karaan. Waxaa Ilaahay noogu bedelay midnimo.
Isla Muqdisho maanta, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saakay oo Axada aroortii hore waxa ay dil toogasho ah ku fulisay mid ka mid ah raggii ku eedeysnaa in ay wax ka abaabuleen qaraxii ugu weynaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya 14-kii Oktoobar ee sanadkii tagay ee 2017-kii. Xasan Aadan Isaaq ayaa ahaa ninkii waday gaariga labaad ee ku qarxay agagaarka isgoyska Danwadaagta ee degmada Wadajir, waxa uuna ahaa gaarigii labaad ee qarxay 14-kii Oktoobar. Ciidamada ammaanka ayaa gaariga uu ninkan watay ku qabtay bar kontarool, iyadoo uu markaasi gaarigana markii dambe qarxay. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Kabtan Muumin Xuseen Cabdulaahi, ayaa dilka kadib warbaahinta la hadlay.
Taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii koowaad 2018, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay Xasan Aadan Isaaq Cali, 23 jir ah, ina Xaawo Maxamed Cali, ku dhashay Baay, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, mas'uulna ka ahaa labadii gaari ee 14-kii bishii tobanaad 2017 ku kala qarxay isgoyska Zoobe iyo waddada Danwadaagaha. Sidoo kale waxaa lagu dacweeyey in gaariga ku qarxay waddada Danwadaagaha uu isaga gacantiisa ku waday, qaraxyadaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad gaaraya 776 ruux. Taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii labaad 2018, dembiile Shabaab Xasan Aadan Isaaq Cali waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday labadii qarax ee ka kala dhacay isgoyska Zoobe iyo waddada Danwadaagaha 14-kii Oktoobar 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha tobanaad 2018, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa goordhow gaaray magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxauna halkaasi markaasi kulamo kula qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu halkaasi waqti kula qaato cutubyo ka tirsan ciidamada 14-ka Oktoobar. Agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA, Xuseen Cismaan Xuseen, ayaa warqadiisa iscasilaada u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhanka kale, barta Twitterka ay ku leedahay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya NISA ayaa waxaa lasoo dhigay fariintani hoose oo markaasi sheegaysa inuu xilkaasi isaga tagay agaasimaha. Warar hordhac ah oo aynu helnay ayaa iyaguna sheegaya in sababaha uu xilka isaga casilay agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA, Xuseen Cismaan Xuseen, in ay tahay in uu doonayo in uu markaasi isku sharaxo xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasi oo lagu wado in uu ka qabsoomo 17-ka bisha Novembar ee soo socota magaalada Baydhabo. Agaasime Xuseen Cismaan Xuseen ayaa xilka agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee loo yaqaana NISA waxa uu hayay wax ka yar hal sano. Weli daawadayaal, waxaad la socotaan wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable oo si toos idinkaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Markaana magaalada Baydhabo, wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in ay korortay tirada dadkii ku dhintay qaraxyadii isxigxigay ee gaballicii shalay ka dhacay magaaladaasi Baydhabo. In ka badan 20 kale ayaa qaraxyadaasi ku dhaawacmay, waxaana lagu dabiibayaa xaaladooda caafimaad isbitaalada ku yaala gudaha magaaladaasi Baydhabo. Dadka ismiidaamiyey ayaa waxay si gooni gooni ah isugu kala qarxiyeen Hotel Bilan iyo weliba maqaaxida Badar oo ku yaala wadada marta bartamaha magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ayaa maalmahanba waxaa ka soconayay ololaha doorashooyinka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu wada inay qabsoomaan 17-ka bisha Novembar ee soo socota. Dhanka kale, qoraal lasoo dhigay barta Facebook ah ee Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu xukuumadda si degdega u faray in gargaar caafimaad la gaarsiiyo dadkii markaasi ku waxyeeloobay qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkii ku dhintay weerarkan, waxa uuna ugu baaqay madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed in ay garab Taagaan qoysaska dadkii ay dhibaatada kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo. Guud ahaana daawadayaal, wararkii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo si toos idinkaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilligan waa naga inta. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulafiidka ayaan idiin waramayay. Waxaase naga xasuusa inuu ciddii uu warkeenu segay ay dib kaga heli karaan bogoga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena website-ka oo ah somalicable.tv. Tan intaan ku kulmi doono warkan kan xigase, waxaan idinkaga tagaya waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo nabadgelyo.